Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka, Raadiyo Muqdishona aad ka dhagaysataan. Barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo anaalaba kusoo qaadano toddobaadka hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee ka jira Soomaaliya. Waxaan toddobaadkan si gaara uga hadli doonaa mowduuca ku saabsan musuq maasuqa. Dabayaaqadii Abriil 2023-ka, dowladda Soomaaliya waxa ay qaaday dagaal ka dhan ah musuq maasuqa iyo boobka dakhliga dowladda kasoo gala ilaha kooban ee ay dowladdu leedahay, sida garoonka oo bixiyo adeegyo muhiim ah iyo hay-adaha kale ee dakhliga. Waxaana tan iyo markii uu bilowday dagaalkaas musuqa lasoo qabtay shakhsiyaad isugu jira mas-uuliyiin iyo howlwadeenno kale oo hay-adaha dowladda ka tirsan, kuwaas oo loo haysto eeda la xiriira xatooyo xoolo dadweyne. Kuwo kalena waa ay baxsadeen. Sidoo kale maanta maxkamadda waxaa kasoo hormuuqday qaar ka mid a eedeysanayaasha. Dhanka kale, dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto musuqa ayaa ilaa xad la rumaysan yahay in uu sameeyey isbeddel dhaqaale oo laga dareemay hay-adihii eedeysanayaasha laga soo qabtay, sida dad badan ay rumaysan yihiin. Haddaba waxaan barnaamijka Kulanka Toddobaadka si gaara ugu soo qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, dagaalka ka dhanaa musuq maasuqa ee ay dowladda Soomaaliya ku jirto iyo waxa ay ka dhigan tahay in mas-uuliyiin iyo shaqaale loo haysto xatooyo xoolo dadweyne oo ay maxkamadda maanta kasoo hor muuqdaan. Barnaamijka waxaa igala qeybgeli doona mas-uuliyiin kala duwan oo dhinaca sharciga iyo sida dhinaca aqoon-yahanada. Garyaqaan Cabdishakuur Calasow oo sharciyaqaan ah iyo aqoon-yahan Cabdiraxmaan Xadaana ayaa stuudiyaha igula sugan oo barnaamijka igala qeybgeli doona. Marka hore soo dhawaada martida, waa idinkaga mahad celinaynaa fursadiina. Soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay, waa telefishinka qarankana waan u mahad celinaynaa.
Sidoo kale waad mahadsan tahay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan marka hore ku hormaro Cabdiraxmaan Xadaana oo aan weydiiyo su-aal ku saabsan maxay ka dhigan tahay dowladda Soomaaliya inay haatan tiraahdo musuqa ayaan la dagaalamayna. Soo dhowo.
Runtii waa guul, waa arrin aada u muhiimsan. Waxaynu ka warqabnaa in musuqa oo lala dagaalamo ama corruptionku inuu yahay horumarka dowladnimo, inay tahay dowladdii oo hana qaaday, inay tahay dowladdii oo runtii aynu odhan karno dowladnimo markaasun baa inoogu horeysaa. Haddiiba lala dagaalamo xatooyada, haddii lala dagaalamo musuq maasuqa, haddii lala dagaalamo tuugnimada oo dowladdu waxa weeyaan ay ka dhabayso oo weliba hanaanka imika ay bilowday ay aada u sii xoojiso, waxaynu ogaan karnaa amba aynu ognahay inuu yahay horumar weyn, hadday tahay lacagtii oo waxa weeyaan dhigmaysa, hadday tahay dhaqaalihii dalka oo dhigmaya, hadday tahay horumarkii loo baahnaa dhinac kastaba, ama ha noqoto horumarka xagga amniga, ama ha noqoto horumarka xagga waxa weeyaan kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay caafimaadka, dhinac kastaba waxa weeyaan horumarba ayaa laga gaaraya, waa haddii waxa weeyaan dowladdu ay sii xoojiso sida nimanka ay bilowday.
Waa mahadsan tahay. Garyaqaan Cabdishakuur Calasow ayaa markiisa siinay. Cabdishakuur, dad madax ah oo xil haya in lagu eedeeyo musuq, in lagu dhiirado, maxay uga dhigan tahay Soomaaliya?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasala allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Ugu horeyn waa mahadsan tahay. Su-aashaasi jawaabteeda markaan gudagalo, Soomaaliya oo muddo 30 sano ka badan dowlad la-aani ka jirtay, aan ognahay colaadda iyo dhibaatooyinka kala duwan ay soo mareen iyo marxaladda haatan la joogo, in lagu dhiirado mas-uul dowladeed ee xil u haaya, ee weliba xil sare haaya, in la eedeeyo, fal musuqana lagu eedeeyo, maxkamaddana la horgeeyo, waxay uga dhigan tahay guud ahaan Soomaaliya horumar weyn ee la taaban karo. Waxay uga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed, weliba kuwa hooseeya ee aaminsanaa jiray adinka unbaa garsoorku iyo cadaaladdu iyo hay-aduhu idinka adag yihiin aaminsanaa, in ay yacni halkaas ka baxday. Waxaa waaye marka waa fursad weyn, waana wax la sugayo muddo aada u dheer. Waxaana ku bogaadinaynaa kuna baraarujinaynaa madaxda qaranka Soomaaliyeed inay sii lablaabaan hawshan si loo gaaro Soomaaliya oo ka caagan musuq, Soomaaliya oo ka caagan dembi oo dhaca oo ku dhaca dhaqaale la lunsado yani ay lahayd bulshadan. Waxaan ku bogaadinaynaa sidoo kale dowladda Soomaaliya in ay markii koowaadba ay qaadeen dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta. Marka waa laba aragti oo aada u weyn oo aada u culus.
Waxaana rajeyneynaa inay bulshada iyo dhammaan ummaddu ay garab istaagaan dowladda, waana ku bogaadinaynaa, waana aragti fiican. Mas-uul dowladeed haddii uu hanti xoole bulshadan ka dhexeeya uu qaatana in la geeyo cadaaladda, cadaaladda uu maro, waa wax aada u wanaagsan, waana rajeyneynaa in lasii dardargeliyo.
Waayahay, waa mahadsan tahay garyaqaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan aan ku laabto. Cabdiraxmaan, dadka hadda musuqa loo xiray iyo kuwa baxsaday, tallaabada dhankooda loo qaaday ma yareyn kartaa baad is leedahay heerka musuqa ee wadanka?
Waa tallaabo runtii wax ku oola, laakiin sidaynu ka warqabno, marka musuq maasuq lala dagaalamayo maaha wax imaka fudud in 2 wiig iyo bil iyo sanad iyo 2 sano iyo 3 sanoba ay qaadato. Aniga siday la muuqato, waxay u baahan tahay istaraatiijiyad weyn oo ballaadhan oo 10 sano amba 15 sano amba 16 sano gaadhaysa amba 20 sano, in dadka la baro in tuugnimadu ay tahay dembi, in dadka la baro inay tuugnimadu diinta aanay ku wanaagsanayn, dhaqanka ku wanaagsanayn, aanay ku wanaagsanayn bani aadnimada, aanay ku wanaagsanayn waxa weeyaan horumarka dalka iyo haddii wax loo qabanayo dalka. Marka qofka marka halkaa laga bilaabayana waxay noqonaysaa in iskuuladii dib lagu noqdo, in waxa weeyaan waxbarashadii dib lagu noqdo, in wadaadadii ay wacyi badan ay sameeyaan tuuga inay tuugo tahay, in magacyo fara badan in loo bixiyo maaha oo mar sooriye la yidhaahdo, mar wax kale loogu magacaabo. Waxaan xasuustaa beri ayaa dowladda ay wax iga galeen. Markii hawshii ay dhammaatay ayaa waan xasuustaa ayaa laygu uri, dee maxaa warqadda waa kuu dhan tahay saxiixeedii, laakiin waxaa kuu harsan ducadii. Ducadii marka waan fahmi waayey, moogtay. Marka markii dambe laygu uri waa xoogaa yar baa la siiyaa. Marka waa laaluush, moogtay. Marka laaluushkii in xataa magac diineed loo bixiyo waxa weeye waa arrin khatara weeye. Laaluushkii wuxuu marayaa in magac loo bixiyo diimeed oo duca la yidhahdo. Ducada waxaynu naqaana inay tahay de wax Ilaahay, ma garanaysa, ayay qofka loogu baryayo oo amba sadaqa amba de khayra, laakiin in laaluush khayr loo bixiyo oo duco oo kale loo bixiyo waa waxyaalaha ay tahay inaynu dib ugu noqono malcaamadihii, inaynu wadaadadii dib ugu noqono, in iskuulkii dadka la baro systemku in waxa weeyaan tuuga ay tuuga tahay. Marka halkaa in loo wado oo istaraatiijiyad aan ahayn in afar qof oo la xidhay iyo shan qof oo la xidhay iyo bil iyo 2 bilood aanay ahayne, in istaraatiijiyad weyn la sameeyaa muhiima si hadhow looga hortago corruptionka iyo tuuganimada.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Garyaqaan Cabdishakuur haddaan ku laabto. Garyaqaani, maanta waxaa maxkamadda ka soo muuqday qaar ka mida eedeysanayaasha ama dadka eedeysan, adiguna waad ka qayb gashay. Sidee wax u dhaceen? Bal nooga war.
Waa mahadsan tahay Warcadeeye. Run ahaantii waxaa Ilaahay mahadiis ah oo Ilaahay ku mahadinaynaa in maanta garsoorka Soomaaliya halka uu joogo ay tahay meeshii ugu habbooneed, sida aan ka arkaynaba yani fadhiga maxkamadda iyo zamanadan wixii dhacayaba. Micnaha waxaan saas u leeyahay waxay tahay garsoorku maanta wuxuu publish ahaa dooda iyo dacwaddu siday u dhaceysay iyo fadhiga maxkamadda siduu ku furmay. Waxaa yacni ayadana wax lagu farxo ah in doorka eedeysanaha difaaciisa uu fursad fiican uu helayo. Sidoo kaleeto waxaa ayadana fursad weyn ah qolada oo eedeyneysa oo xafiiska xeer ilaalinta iyo difaacayaashuba inay si siman ay yacni doodooda usoo bandhiganayaan. Marka run ahaantii waxaa laga gudbay garsoor qol ku xiran, garsoor oo qofka eedeysanaha ah iyo qofka difaacaya aysan yacni dowrkoodu uu qarsoon yahay, ay awood leeyihiin qolada wax eedeyneysa. Garsoorkii noocaas ahaa maanta ma jiro. Dalku wuxuu leeyahay garsoor dhalinyaro ay hogaamineyso. Runtii aan isdhihi karo eedeysanayaasha haddii uu difaacoodu adkaado oo cadeymaha iyo eedeynta loo jeedinayo difaac ka difaaca oo si sharciga uga difaaca ay helaan, inay helayaan cadaalad wax ku ool ah. Garsoorku maanta waxaan isleeyahay ragga jooga ee odayaasha ah hogaaminaya iyo fadhiyada maxkamaduhu inay yihiin fadhiyo daahir ah ee muuqda, dadka yacni cabanayana ay helayaan ama cadaaladoonka ah ay helayaan dariiqa saxda ah ee waafiga ah. Wakadalika waxaa ayadana faa'iido weyn ah In maanta hadday wax qaldamaan berrito uu dib laga saxayo haddana. Saa darteed waxaan leeyahay eedeysanuhu mar walba waxaa u furan fursad aada u weyn oo isku difaacayo. Maxkamadda gobolka haddii ay uu ka gudbo rafcaan u aadaa, maxkamad sare u aadaa, ilaa yacni oo meesha u dambeysa oo cadaaladda uu is leeyahay waa ka helaysaa.
Si loo ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, garyaqaan Cabdishakuur Calasow. Daawada iyo dhegeystay, haddii aad hadda nagu soo biirtay, waxaad la socotaan barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho idinkaga imaanaya. Waxaana barnaamijka si gaara uga hadlaynaa dagaalka musuqa oo ay dowladda Soomaaliya indhawaalaba ku howlaneyd iyo sidii looga miro dhalin lahaa dagaalkaas oo muhiim u ah ama faa'iido u ah guud ahaan dalka haddii lasii xoojiyo, sida aqoon-yahanada iyo dadka waxgalka u ah bulshada ay ku talinayaan. Waxaan sii gudageli doonaa su-aalaha kale. Cabdiraxmaan Xadaana, sida dowladda Soomaaliya hadda ugu dhiiratay dagaalka musuqa ma yahay sidii ugu habboonayd?
Runtii horta musuqu wuxuunbaa la dagaalami karaa uun marka madaxda sare laga arko ayay madaxda kalena ay ku dayanaysaa. Si aynu ka warqabno, madaxweynuhu wuu bilaabay. Marka hore baarlamaanka ayaad mooday in la hordhigay in waxa weeyaan qawaaniin la sameeyo musuqan lagaga hortago iyo xatooyada. Madaxweynuhuna imika wiigagii ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysay wuxuu ahaa masaajidka, weliba maaha meel kale. Yani marka masaajid arrin lagaga hadlayo way ka duwan tahay marka meelaha kale lagaga hadlayo. Marka in khudbadihii masaajidka uu ku soo daro oo uu ku celceliyo waxay muujinaysaa qofku waxa weeyaan dee in bani aadamka ahi markuu daawanayo qof kale oo waxa weeyaan dee muslima oo muslimnimada ay ka dhaxayso, markuu arkayo isagoo masaajidkii ka qaylinaya oo leh war xatooyada meelaha looga soo wada jeesto, oo weliba madaxweynihii dalka ah, waxay runtii muujinaysaa in daacadnimo ay jirto. Waana arrin adag oo marka masaajidka dhexdiisa aad ka hadlaysana waa ballan Ilaahay hortii aad la gelayso. Marka waxay muujinaysaa taasi in daacadnimo ay jirto, waana ta keentay in waxa weeyaan dad badan oo la odhan jirayba waxa weeyaan dee dowladda ayaabay ku dhadhow yihiinba in maanta qaarna la leeyahay oo maxkamadihii ay raadinayaan, qaarna ay waxa weeyaan maanta maxkamaddii lasoo taagay. Anigu arrimaha maxkamadaha iyo arrimaha dhaqaalaha ka hadli maayo, oo taa waxay nala joogaa looyarka ayaa nala jooga. Laakiin ta muhimkii waxa weeyaan in arrintii meel dheer la gaadhsiiyo, oo weliba madaxweynuhu keliya aan lagu eegine, ra-iisul wasaaruhu waa hadlay, golaha wasiiraduna way hadleen, laakiin in baarlamaankuna uu si adag, shaqadana waa shaqadiisii, inuu baarlamaankani uu waxa weeyaan shaqadiisa u guto oo labada goloba ay isku kaashadaan in wasaaradihii la farageliyo, in waxa weeyaan meelihii shaqaalihii oo dhan loo yimaado, shaqadu say u socoto la eego, meel kasta la control, waayo waa shaqadii rasmiga ahayd ee baarlamaanka u lahaa. Sidaynu ka warqabno guddi baa jirtay musuq maasuqa, guddidaasna in dib loo soo celiyo ayaa muhiima, oo adduunka oo dhan sidaynu ka warqabno guddiyaa jira, guddiyadaasa waxaa ka shaqeeya. Waan ogahay in hanti dhowrihii uu shaqaynayo, xisaabiyihii guud uu shaqaynayo, xeerlaalihii uu shaqaynayo, laakiin haddana guddi gaara oo wax kaleba qabanahayn oo odhada oo guddidaasi ay u qaabilsan tahay uun shaqadaas, waa in waxa weeyaan iyada lafteeda dowladdu ay si degdega u samayso, si waxa weeyaan ay u noqoto guddi madax bannaan oo cid kasta oo waxa weeyaan arrintan ku kacda aan ka habran oo soo qabata.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Garyaqaan Cabdishakuur, marka la fiiriyo dhinaca sharciga, ka waran hay-adaheena sharciga, shuruucda wadanka u taala iyo kiiskan hadda taagan?
Waa mahadsan tahay inaad fursad yar siisana, waan rajeynayaa si aan u dul istaago. Marka koowaad horta waxaan wax badan ku waafaqsanaha walaalkay Doctor Cabdiraxmaan oo yacni arrintan faahfaahiyey waxa loo baahan yahay. Dowladdeena Soomaaliya waxay saxiixeen, ii sheegeen, saddex sharci oo caalami ah: sharciga la dagaalanka musuq maasuqa Qaramada Midoobey, sharciga la dagaalanka Midowga Africa, sharciga la dagaalanka Jaamacadda Carabta. Saddexduba waa saddex sharci ee muhiim ah. Saddexdaas sharci markii la saxiixay, shuruucdaas oo la saxiixay oo caalamiga ah waxaa ku jiro habraacyo la marayo in la sameeyana ay qasabtaa. Waxaan rajaynaynaa dowladdeena, xukuumadda iyo baarlamaanku inay habraacyo lagula dagaalamayo musuqa inay marka horeeto ay sameeyaan, si la dagaalanka musuq maasuqa uu u gaaro meel fiican. Soomaaliyana Sanad walba waxaa lasoo saarayaa statement oo adduunka dhan ah. Soomaaliya meeshay ugu jirtay waxaan rajeyneynaa sanadkan inay ama laga waayo ama meesha ugu dambeysa oo ugu yar ay kasoo gasho. Marka ayadana marka say saas u dhacdo, waxaan rajeyneynaa golayaasha dowladda inay xeerarkaasi si loo dhaqangeliyo ay sameeyaan habraacyadii iyo xeerar casri ah oo modern ah iyo siyaasadihii. Maxaa yeelay la dagaalanka musuq maasuqu waa wax aada u dhib badan, waa wax aada u culus. Mararka qaarkoodna laba meelooday gelaysaa. Waxay gelaysaa qof yacni dowladda Soomaaliya u haya xil weyn. Qofku xil weyn hadduu hayo musuq waa geli karaa. Waxaana sharciga oo sharciga uusan ka weyneyn in sharciga la horgeeyo. Wasiiray geli kartaa, xildhibaanay geli kartaa, cid walbay geli kartaa. Marka si loogu dhiirado waxaan yacni aaminsanahay in habraacyadii la sameeyo. Midda labaad waxa waaye, hadda dowladdu shaqo waxay wadaa adag oo lagula dagaalamayo musuqa. Agaasimayaal, niman xilal sarsarahayay, niman soo qabtay ayaa la geeyey maxkamadda. Dadka yacni iska daciifka ah ama caqligooda hooseeyo waxaa laga yaabaa inay u fikiraan waa siyaasad ay dhahaan, laakiin dadku qofku waa la eedeyn karaa. Intii yacni dembiga ugu cadaadana qofkaasu dembi ma lahan sida qaanuunkuba uu tilmaamayo. Marka inaan la degdegin oo dadku ay yacni si qaldan aysan u fikirin say meesha uga baxdo, waa inay golayaashu habraacyo iyo alxamdulilah iyo xeerar oo ay tilmaamayaan xeerarkaas caalamiga ah oo saddexda xeeran kuu sheegayo waa inay meel mariyaan. Sidoo kaleeto fursad fiican oo dahabiya waaye, dowladdu waqtigeedu waa bilow in la dhiso oo golayaasha ay kasoo maraan soona gudbaan hay-addii la dagaalanka musuq maasuqa ee madaxa bannaanaa. Waxaasoo dhan haddii auditkii, guddigii la dagaalanka musuq maasuqa, xafiiska xeer ilaalinta, nidaamkaasoo isla wada socda haddii uu yimaado, waxaa la gaarayaa guul fiican. Cid walba ee yacni fal musuq ama maamul ha musuqdo ama dhaqaale ha musuqdo ama yacni shaqo ama wax walba ha musuqdee, sharciga hortiisa qof ka weynaanaysa ma jirto. Marka waa arrin ku dhiirasho mudan aan bogaadinayno. Madaxweynaha jamhuuriyaddana aragtida uu jeediyey, horta waxaa loo baahan yahay, adigoo raallina ah, waxaa loo baahan yahay in la helo waasic diini ah. Bulshadeena waa horta waa in la waaniyaa, waa in la wacdiyaa, waa in masaajidada culimada Soomaaliyeed waa inay khudbadaha kusoo qaataan waqti walba oo jimcada ah, waa inay kusoo qaataan musuqu inuu yahay wax xaaraan ah, musuqu inuu yahay wax diinka ilaahayna aan ku fiicnayn, dhaqanka suubanee islaamkana aan ku fiicnayn, midka Soomaaligana aan ku fiicnayn. Meesha marka madaxweynuhu inuu keligiis hadlo oo prime ministerkuna uu hadlo, micnaheedu waxaa waaye gaabaa jira. Marka waxaan ku baaqaynaa Oo bulshada dhinaceeda.
bulshada dhinaceeda.
Weliba bulshada waxa waaye culamaa joogta, odayaalaa jooga, aqoon-yahanaa jooga, dhalinyaraa joogta, haweenaa jooga. Waa inay cid kasta dowrka ay ku leeyihiin ay ka qaataan si loo gaaro yacni inaan ka caaganaano musuqa. Aadaa umahadsanta.
Waayahay, aad iyo aad iyo aad aad mahadsan tahay, garyaqaan Cabdishakuur Calasow. Weli waxaad la socotaan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka Kulanka Toddobaadka. Waxaan isku dayi doonaa waktiga ugu fiican inaan fursado siino daawadayaasha iyo dhegeystayaasha qadadka telefoonada shaashada ku qoran inay naga soo wici karaan, fariimana noogu soo qori karaan qaybaha Facebooka ee barnaamijka uu sida tooska iminka uga socda, wixii aragti la xiriira oo ay barnaamijka iyo mowduuca aanu ka hadlaynaba ka qabaan hadduu Alla idmo. Cabdiraxmaan, haddaan aan dib ugu laabto Cabdiraxmaan, isbedelo dhanka dakhliga ah ayaa hadda laga dareemayaa xafiisyada haatan musuqa lagu soo qabto. Maxay uga dhigan tahay dowladda taas?
Dowladdu siyaasadeedu, sida aan ka warqabo, mar kastana ay sheegto, waxaa horta la doonayaa inay dowladdu horta dowlad noqoto. Dowladnimo waxay ku noqonaysaa inay dhaqaalaheedii la soo noqoto, oo dhaqaalaha ay la soo noqonaysaa waa inay cashuur qaadi karto, cashuurtaasina si ammaana ay ugu dhici karto qasnadii dowladda. Taasi waxay ku imanaysaa marka in baahidii laga baxo, in hoorsigii laga baxo, in gacmo waxa weeyaan la hoorsanayey meesha ay ka baxdo.
Sidaynu ka warqabno, dhaqaalaha dowladdu dee badankeedu wuxuu ka soo galaa adduunka. Adduunkuna imisuun buu ina caawin karaa? Ma 10 sano, ma 20 sano, ma 30 sano? Haddii adigu aanad ismaamulahayn oo lacagtii yareedee cashuurta markaad soo qaada aanad qasnad wanaagsan ku ridahayn oo qasnadiina aanay dib ugu baxahayn meeshii ugu habboonayd, intaba adduunku ku wadi karaa? Marka dad caydha oo adduunkii caydh ku ah inaynu goormaynu ka baxayna? Waa inaynu ka baxno weeye. Dowladda istaraatiijiyadeedu wataa. Marka anigu saan ka warqabo, Allahu aclam inay gaari doonto, laakiin dowladdu marka sanadkan uu dhammaado waxay doonaysaa inay ka madax bannaanaato adduunka oo dhan oo dhaqaalihiisa ay waxa weeyaan faraha ka qaado, iyadu wixii soo gala, weliba markay weliba deyn cafintuna timaado, wixii iyadu soo gala iyadu ay biilasha bixin karto oo baarlamaanka mushaharkiisa bixin karto oo askarta mushaharkoodii bixin karto oo shaqaalaha mushaharkoodii bixin karto oo noqota dowlad aan faashil ahayn, dowlad dhammaystiran oo lacagana soo gelayso, lacagana ka baxayso. Taasi maxay ku imanaysaa? Taasi waxay ku imanaysaa in waxa weeyaan kii shalay soo galay ee 2da bilood amba 4ta bilood joogay inaanu daar dhisan iyo sar, laakiin lacagta uu halkii ku habboonayd uu dhigo. Markuu lacagta halkii ku habboonayd ku dhigo, askarigii iyo islaantii iyo kii beeshinka ahaa iyo kii shaqaalaha ahaa mushaharkoodii baa helaya. Marka waa in istaraatiijiyadaas aad moodaysa inay dowladdu ku socoto. Waxa weeyaan heer wanaagsanna way maraysaa. Imika waa yartay oo dee imika inta bilowda waa dhowr bilood, laakiin waxaan filayaa marka imika sanadkana dhammaado in lacag la yaab leh oo iska daa inay mushaharka bixisay, lacag xitaa dhiganta oo bakhaarada lagu buuxiyo inaanu arki doono haddii sana ku socoto.
Waayahay, waa mahadsan tahay Xadaana. Garyaqaankan kusoo laabto, maxkamadaha noocan oo kale ah ka waran heerarka ay maraan? Tusaale ahaan maanta wuxuu ahaa fadhigii koowaad, maxaa xiga? Sidee wax bal dadka aan faham badan ka haysan?
Wallaahi horta procedureka yani dacwooyinka noocaana waa heerkoodu aada u dheeraada, waana yani waxaana kalifaya xajmiga iyo culeyska ay leedahay dacwaddu. Dacwaddu maanta fadhigii koowaad ay ahaaday, saastay tahana meel fiican ay hadda mareysaa. Stageka waxay mareysaa oo lagu ballamo fadhiga dambe 114 xeerka habka ciqaabta. Micnaheedu taas yahay xafiiska eedeynta keenay oo xeer ilaalinta inuu soo bandhigi doono cadeymihiisa. Marka tallaab fiicana la jeeray. Marka waxay mareysaa marxalad kow. Maanta waa la dhageystay, is-hortaagay keeneen qareenadu, maxkamaddu, xeer ilaalintu is-hortaagii ka jawaabtay, maxkamaddu qaraar ay kasoo saartay in la dhegeysto dacwaddu socotay ay go-aamisay. Xeer ilaalintii eedoodii soo bandhigeen. Berrito markii ballanta maxkamaddu timaado cadeymihii sii wadanayaan. Dowrka difaacayaashuna wuxuu imaanayaa qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta. Marka meeshaas waxaa ka cad 116 markii la gaaro culayska ugu badan yani ka imaanaya difaacayaasha. Maxaa yeele waxay ku laabanayaan cadeymihii iyo eedeyntii ay xafiisku soo jeediyey ayay difaacanayaan, ay difaacayaan oo macnaha waxay leeyihin waxba kama jiraan. Marka dowr fiican oo meesha waxaa ka muuqda ah eedeyntuna inay fursad fiican haystaan oo waqtigeeda xilli walbana waxa waaye maxkamaddu waa dheeraa kartaa, waqti walbana yacni waa laga yaabaa inay soo gebagabowdo, laakiin ma gebagaboobi karto culayska dacwadda awgeed.
Awgeed.
Marka waxaan rajeyneynaa qodobada oo xeerka habka ciqaabta tilmaamaya ilaa 121 uu xukunka kasoo baxaya macnaha. Marka dowrarkaas oo 103 uu maanta ku bilowday ilaa iyo 121-dana waxa waaye difaaca eedeysanayaasha, eedeeyaasha oo xafiiska xeer ilaalinta ah, dowrka maxkamadda mar walba meeshaas ku noqonaysa. Marka waqti dheer waayo, laakiin waxaa aada u macno badan oo rabaa bulshada Soomaaliyeed iyo cid kasta ee danaynaysa inay fahamto dacwooyinka iyo maxkamadaha wadankeena ka jira, yacni inay fahmaan cid oo u daraanayana ma jirto cadaaladdu iyo garsoorku, cid ay riixaysana ma jirto, cid ay soo dhaweynaysana ma jirto. Cid walbana waxay xaq u leedahay abuukaatayaal casriyaha jooga ay qabsan karaan. Sidoo kaleeto maxkamadduna dad waxaa jooga dhalinyaro ah oo riseejaro ah oo kolley wax baari karaan, wax fahmi karaan. Marka waxaan rajeyneynaa inay nuxur xukun nuxur badan inuu kasoo baxo, ka hor dhici mayno. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan rajeyneynaa inay Garsoorkooda iyo hay-adahooda cadaaladda ka shaqeeya ay la shaqeeyaan, maadaama ay anigu aan aaminsanahay runtii 1960kii ilaa iyo hadda garsoorka Soomaaliya garsoor madax bannaan dhexdhexaad ah inuu noqdo. Dowladaheenii hore oo 60kii laga soo bilaabo ilaa iyo waqtiyadii lasoo dhawaaba lagama shaqeynin. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka rajeyneynaa in garsoorku laga ilaaliyo garsoor muaqada oo la shaqeeya xukuumad, xukuumad kale hadday baxdana mid kale yimaado. Ma u fiicna hay-adaheena garsoorka, xanuuna ugu jira in laga dhaafo, bulshaduna kalsooni darrada meesha ka abuurmaysaas waa. Marka garsoorka in fursad la siiyo, ayagana ninka la yirahdo la garab istaago, lanala shaqeeyo, dowladduna ay la shaqeyso, bulshaduna ay la shaqeyso, wixii khaladaad ahoo ku jira si sharciya looga soco.
Waaya, waa mahadsan tahay Garyaqaane. Haddaan dib ugu laabto Cabdiraxmaan, Soomaaliya waxay ka mid tahay dadka ama dalalka ugu hooseeya liiska wadamada musuqa adduunka. Arrintan wax ma ka bedeleysaa dagaalka hadda dowladda ee bilowdo kaalinta ay Soomaaliya weligeedba geli jirtay?
Horta marka miisaanka laysu saarayo, siyaabo badan baa miisaanka laysu saaraa. Kolley dhaqaalyahanka ayaa aada u yaqaana arrimahaas, laakiin sida aan ka warqabo saddex miisaan baa la saaraa marka dal la eegayo musuq maasiqiisa. Waxaa laga eegayaa xagga waxbarashadiisa iyo maxaa la dhahdaayey boolisku siday u shaqeeyaan iyo garsoorka. Saddexdaas horta aasaas u ah musuq maasuqa la dagaalanka. Marka waxbarashadu haddii ay tahay waxbarasho wanaagsan oo ilmihii korinaysa oo ilmihii ka dhigaysa ilmo wanaagsan oo tuuganimada nacab oo beenta nacab oo nacab inuu wax xado, oo dee xaggii waalidkii iyo waxbarashadii ilmihii marka laga soo dhiso, waxbarashadu waa muhim. Waxaa kaloo muhima boolisku inuu noqdo boolis ummadda la shaqeeya oo aan laga baqan marka dariiska la arko, aan laga baqan, laakiin isaga xaggiisa loo soo cararo, ummaddii amniga isagoo ilaalinaya haddana cadaaladda ku dadaalaya, oo boolisku uu noqdo u shaqeeyaha shacbiga. Ka saddexaad, tiirka saddexaadna waxa weeyaan cadaaladda. Kolley waxaa ila joogaa looyarka weyna la joogaa. Cadaaladda Soomaaliya saynu ka warqabno dee horta dalku u burbura. Cadaalad yani waynu odhan karnaa way jirtaa, dee maxkamada waa jiraan, looyaro waa jiraan, garsoore waa jiraan, laakiin sidii imika la doonayay ilaa hadda oo dadkii weli way cabanayaan. Dadkii waa saxafiyiin baa noo ka warhaynaa, aad bay dadka u cabanayaan. Waxay leeyihin laaluush baa jira, oo looyarkii baa laaluush qaadanaya, oo garsoorihii baa laaluush qaadanaya, oo kii kale xafiiska joogay baa laaluush malihii way wada qaadanayaan. Ma weliyo taasi waxa weeyaan waa gaf bay noqonaysaa. Laakiin in sida agaasimayaasha loo baarayo ee loo baarayo maxaa la dhahdaye booliskii ee loo baarayo meel kasta loo gelayo oo hanti dhowruhu meel kasta u gelayo, dhaqaaluhuna yaan la eegine, waa in baarlamaankuna uu garsoorihii dib ugu soo noqdo, oo garsoore hufan oo madax bannaan oo dadku ku kalsoon yihiin waa in la sameeyo. Waa in la sameeyo boolis dadku ku kalsoon yihiin. Marka booliskii iyo la dhiso iyo waxbarashadii iyo cadaaladii, saddexdaa marka la dhiso, markaa gaabkeenu wuxuu noqonayaa gaab aada u wanaagsan oo aynu baabiino musuq maasuq oo dhan.
Waaya, Garyaqaane, isla arrintan waxaa ku daraysa ma jirto? Haye, soo dhawo.
Waxay ahaaday su-aashu wax ma ka bedeleysaa la dagaalanka musuq maasuqa, yani liiska aan ka geli jirnay, liiska musuqa wax badan ay ka bedeleysaa. Waxay ka bedeleysaa Soomaaliya waxaa garab istaag iyo wax uu u muujin jira caalamka. Soomaaliya marka maanta fariinteeda adduunka way gaartay already. Micnaheedu waxa waaye inay agaasimayaal iyo dad madaxa oo xafiisyo kasoo shaqeeyay iyo kuwo fadhiyaba lasoo qabtay, maantana ay kasoo hor muuqdeen yani telefishinada Soomaaliya ay kasoo muuqdeen, cadaaladda iyo maxkamadda horteeda kasoo muuqdeen, waxay caalamka dareensiinaysaa Soomaaliya inay u dhaqaaqday yani halkii wanaagsanaa oo ahaa inay dal isku filan inay gaarto ah. Saa daraaddeed waxaan aniga aaminsanahay aragtidan la dagaalanka musuq maasuqa waa kambeyn aada u culus oo aada u ballaaran. Sidaa daraaddeed waxaan yacni ognahay in madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadduba ay xoogga saarayaan sanadkan Sebtembar inay tahaan filayaahe wixii ka dambeeya In laga cafiyo horta yani deyntii nalagu lahaa. Sanadkan wixii ka dambeeyana aan isku filnaan aan gaarno, ciidankeen aan wax siino, shaqaalaheen aan wax siino, hay-adaheena kale kala duwan iyo madaxdeenaba ay mushaarkooda ay Soomaaliya ka qaataan. Bacdamaa ay saas tahay, horta kambeynkanu wuxuu u baahan yahay in aad iyo aada horta loo wado. Sidoo kaleetana waxaan ku dari lahaa aragti aan aada u jeclaystay inaan la wadaago bulshada iyo adigaba iyo walaalkay Cabdiraxmaan, wixii kolley ka dhiman adigaa ku dhiman, taasoo ah xilalka markii la magacaabayo maalan wax ceeba ma ahan, wax xumaanina ma ahan qofka in yani statement laga qoro, la clear gareeyo wuxuu leeyahay, guriga uu leeyahay, dukaan hadduu leeyahay, ganacsi haddii uu ku jiro, statementigiisa wixii ku jiro la hubiyo qofka. Kabacdi isagoo recordkaas uu ka yaalo, faylkaas uu meel ka yaalo, kabacdi xilka loo dhiibo. Waxay daawo u tahay beri ka maalin qofkan haddii lagu arko hantidii uu shalay lahaa ka badan, berrito si toosaa dowladdu ula wareegaysa biduuni maxkamad xataa. Saasaan aaminsanaha. Marka waxaan rajaynayaa kambeynkan oo hadda socda ee la dagaalanka musuqa inuu yacni waaro, meel fiicanna uu gaaro, si aan uga baxno liiska caalamka ka soo baxa yani dowladaha iyo qaanadaha ay ku kala jiraan, in Soomaaliya laga waayan rajeynaya.
Waayahay, waa mahadsan tahay garyaqaane. Isla su-aashii aad lahayd anoo rabo inaan kugu celiyo, waxaa jiro dad ka baxsaday sharciga, maadaama dhinaca sharciga aad nagala joogto, kuwaasoo maxkamaddu ay baafinayso. Muxuu sharcigu ka qabaa qof markuu ka baxsado, lasoo eedeeyo, markuu baxsado caadiyan sharcigu muxuu ka qabaa?
Qofka markuu uu maqan yahay, dacwadduna ay tahay dacwad ciqaaba, procedure ay maraysaa, habraac ay maraysaa. Marka koobaad maxkamaddu waxay soo saartay, way baafisay, waxayna siisay waqti inay ku hor yimaadaan maxkamadda si ay isaga difaacaan eedda loo haysto.
Eedda loo haysto.
Bacdamaa ay saas tahay, maxkamaddu markii la gaaro waqtigaas haddana waxaa kasoo bixi doona war kale.
Go'aanka. War kale.
Marka uu ka soo baxo waxay noqonayaa labo: inay haddana tiraahdo fadlan imaada, ay weli Ayaga ay u kordhiso, ama inay dacwadda socodsiiso, ay yani ayadu abukaatayaal u qabato, dacwadina ay markaas marto, dhegeysiga dacwadda ay marto.
Waqtiga loo kordhiyo. Ayagoo maqan.
Ayagoo maqan. Markaasi habraaci oo kuwa joogo kaleetaa la marayaa, abukaatayaal ay maxkamaddu u qabanaysaa. Markay u qabato, difaaci iyo qolada eedeynaysa labaduba way istaagayaan sida kuwa joogo kaleetaa. Markaa kabacdiya waxaa kasoo baxaya xukun. Xukunkaasaa waxaa ka furan rafcaan ama yani inta waqtiga loogu talagalaa, ama yani hadduu dhaqan galana waa dhaqan gala. Laakiin midaan rabaa inaan ku daro, waxyaabaha aan aragnay waxaa kamid a, war caddeeyo, qofaa xukun ku dhacaya. Markuu ku dhaco xukun wuu iska maqnaanaa, wuxuu imaanayaa teeramka kaleeto 4ta sano kaleeto kabacdi uu imaanaya, xukuumad cusub uu la imaanaya, qofkiioo masuula ee madaxa ee alxamdulilaahi xilkiisa haystaa imaanaya. Waxaan marka ku talin lahaa in la ilaaliyo oo la dhowro sharciga, in la ilaaliyo cadaaladda. Qof eedeysano ah ee xukun ku dhacay, ee maxkamadii xukun ku riday, inuu berita inta jaakad noo soo gashto oo yani dalkaanaan maamula u yiraahdo, dowladnimadana ceebay ku tahay. Marka waxaan rajeynayaa in hay-adaha garsoorka go-aanadooda la dhaqangeliyo. Xukuumaddu si kastay isu bedelaan, xukuumaduhu isbedeli karaan, laakiin maxkamaduhu iyo xukunada ay soo saaraan in la tixgeliyaan rajeynayna haddii Ilaah yiraahdo.
Waayahay, waa mahadsan tahay garyaqaane. Haddaan ku laabto Cabdiraxmaan, waxaa jira hay-ado caalamiya oo la shaqeeya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca hufnaanta dhaqaalaha. Tallaabooyinka la qaaday siday u arkaan?
Kolley sidaynu ka warqabno aad bay usoo dhaweynayaan shaqadan iyo shaqooyin kaloo hore loo qabtayba. Iminka intii dowladihii iska dambeeyeyba ay shaqaynayeen, runtii meel wanaagsan ayay soo gaadhsiiyeen in lala dagaalamo musuq maasuqa, in hanaan wanaagsan oo dhaqaale dalkan loo sameeyo, oo weliba ta ugu muhiimsan ay tahay lacagtii kaashka ahayd ee la bixin jiray in meesha laga saaro, oo ninka shaqaalaha amba dowladda ku jira amba ku jira booliska amba ciidanka inuu mushaharkiisu account loogu soo shubo, si loo ogaado in qofkani wuxuu qaatay iyo xilligu qaatay iyo inuu yahay dee qof waxa weeyaan sidii la doonayay wuxuu qaatay. Marka meesha waxaa laga saaray lacagtii kaashka ahayd ee ay u soo dusaysay musuq maasuqnimadu.
Hanaanka noocaasa oo hore usoo socday iyo kan imika la bilaabay ee la dagaalanka musuqmaasuqa ah, oo qof kasta oo xatooyada lagu arko la xirayo, amaba waxa weeyaan dee calal aqal waxa weeyaan dadkii kale la tusayo qof kasta oo waxada inuu dariiqaasoo kale uu marayo. Taasina imika wax badan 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 bay bedeleysaa runtii. Hay-adahaasina aad bay usoo dhaweeyeen, waana sida ay doonayeen inay Soomaaliya ula shaqeeyaan. Mar kasta oo Soomaaliya laga arko inay dariiqii wanaagsaneyd raacday, waayo dowladnimadu in badan bay burbursanayd. Marka hanaankii dowladnimada haddii lagu soo noqdo, anigu waxaan aaminsanahay in laga baxayo inta kalena.
Waaya, waa mahadsan tahay Gariiqaana. Su-aalo sharciga ku saabsan ayaan ku badin doonaa sida si aan dad badan oo faham badan ka haysan laga yaabo inaan u baahannahay inaan faham badan ka helno. Tusaale ahaan, marka qofka uu xukun ku dhaco oo maaragtay xukun ilaa imise muddo intee la-eg ayuu xukun marka uu ku dhacuusan ama xil qaban karin ama dowladda ka mid noqon karin? Xukunka ma wax xadidana mise qofkiiba xukun ku dhaco, maxaa la yidhaahdaa, suurtagal maaha inuu xil dambe qabto? Bal arintaas waxaa moodaa dadku inay aada u hadalhayan.
Aada iyo aad waa mahadsantaha. Horta xukunadu waa kala duwan yihiin. Mid waxaa jira qofku abadiye uusan xil qabanayna jirta, midna waxaa jira muddo, mid uu yani 10 sano ka maqnaanayo, mid 5 sano uu ka maqnaanayo, mid 20 sano ka maqnaanayo, mid 15 sano. Xabsigu waa kala duwan yahay. Hadda falalkan hadda socda oo musuq ah wuxuu waaye 3 sano, 10 sano, 6 sano iyo xukunada ay waxay iyadu maxkamaddu garata waa qodobada hadda ee lagu soo eedeeyey. Marka qofku xaquu leeyahay hadduu xukunkiisa dhammaysto inuu xil dowladeed raadsado, haddii uu yani dembi kale aan loo haysan. Qofka aan lahayn abadan inuu yani xil qabtana, yani alxamdulilaahi, waxaaba ka joojiyey yani xeerkii iyo sharcigaa ka joojiyey. Waxyaabaha marka loo baahan yahay in la kala fahmaa waxay tahay, qofkaani horta waxaa muhiim ah in la fahmo eedeysane dembiila ma ah, waa mutaham waaye, eedeysane waaye, berina waaye ilaa laga caddeeyo.
Waa tuhunsane.
Tuhunsana waaye. Markii la caddeeyo, ay yani maxkamaddu ku qanacdo caddaynta lagu caddeeyey, ayaa waxaa soo baxaya xukunkii. Xukunkii haddana waxa waaye wuxuu marayaa muddo ay xeerku uu cayimay oo 30 maalmood ah inuu dhaqan galo. Markuu dhaqan galo, garsoorka yani garsooruhu wuxuu qorayaa xukun jideeye, maxkamad wuxuu u dirayaa meeshii xabsigiisa inuu meeshaas ku dhamaysto qofku macnaha. Markaas ayuu wuxuu noqonayaa xukunkii dhaqangal noqonayaa. Meeshaasaa waxaa uga bilaabanaya inuu xukunkiisi dhammaysto maalmihii uu soo marayay CID iyo baarista iyo waxaas uu marayay, maalmahanay ugu jiraan intuu xabsiga ku jira macnaha ayuu galaya. Marka qofku waxaa la rabaa in la fahmo ilaamaa qofku ay ku cadaato eedda loo haysto, la xukumo, xukun oo maxkamadeed ka soo baxo, garsoor ku saxiixan yahay. Intii ka horeysa qof oo tuhumaysana waa la tuhmayo. Markaas kabacdi ayuu yani ayuu xukunkiisa qaadanaya. Xukunkuna hadba waa qodobka lagu soo eedeeyey iyo qodobka lagu helay. Maxkamaddu, garsooruhu wuxuu fiirinayaa waxaa lagu soo eedeeyey qodobkan, qodobkan ma lagu helay, laguma helina kala lagu helay. Ayadaa fasiraysa, ayadaana aadaysa, ayadaana caqligeeda iyo cilmigeeda ku fiirinaysa. Qodobkii lagu helay ayayna ku xukumaysaa, ee kii lagu soo eedeeyey hadday ku weyso ma ku xukumayso. Marka mar walba waxaa taarget ah yacni xukunku muxuu gaarsiisan yahay, darajada uu gaarsiisan yahay. Haddii ay tahay abadiya inuusan xil qabanin, waa in ay xukuumadaha isbedelaya iyo dowladaha isbedelaya waa inaysan qofkaasi xukun u dhiibin, bulshadana ay ka ilaaliyaan. Qof xukunsano ah ee xukunkiisi jirana waa inaysan dowladdu sii daynin ilaa xukunkiisa uu dhammaysto. Ama yani madaxweyne cusub ha yimaado ama yani yuusan imaanin, in qofkaasi laga ilaaliyo bulshada dhexdeeda, lianna waa qof yacni boog ah oo nabar ah, u baahana in bulshada laga ilaaliyo. Marka haddaad shalay shaqadi la qabtay aad adiga furfurto, yani daawo ma leh. Marka waxaan rajeyneynaa in nidaamka saas loo fahmo.
Si kale marka loo dhigo, garyaqaane, adoo raalli ah, soo ma dhici karto mararka qaar xukunada la ridiyo laftooda in dib laga ogaado xaqiiqada sidii wax loo xukumo inaanay ahayn, oo mar kale soo ma dhici karto in kiiskii dib loo furo oo qofkii uu ku dacwoodo oo cadeymo kale helo, oo tusaale ahaan dembigii lagu shalay lagu xukumay inaanay sidii u jiray ahayn oo maxkamadda lafteedu uu khadaf ka dhacay, soo ma dhici karto mararka qaar?
Maxkamaduhu waa darajaad waaye. Qaladaadkaas waxaa la sixi karaa oo yacni mar walbaba xilliga uu xeerku jidaynayo. Maxkamadda gobolka Banaadir hadday wax qalado, wuxuu qofku xaq u leeyahay maxkamadda ka sarreysa ee rafcaanka inuu aado.
Inuu aado.
Haddii maxkamadda rafcaanka ay wax ka qaldamaan ama uu ku kalsoonaa waayo ama uu is yiraahdo armay maxkamadda sare ku fiicanta, maxkamadda sare waa inuu aado. Maxkamadda sare markay gasho fadhigeeda caadiga, waa inuu haddana dib u oogis wax la yiraha u qaataa. Procedurekaas dheer aa la maraa xukunada, ama madani haddii tahay ama xataa ciqaab ay tahay.
Ciqaabta.
Marka alxamdulilaahi in mar walba bani aadamaa leeyahay, wax waa khaldami karaan, laakiin hab loo maro oo lagu saxaa jirta.
Waaya, aad waa mahadsan tahay garyaqaan Cabdishakuur Cali Sow. Waxaan rabaa inaan siiyo annagoo gabagabada barnaamijka ku dhow Cabdiraxmaan Xadaana. Cabdiraxmaan, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu marar badan ku celceliyey sida ay uga go-an tahay arrinkan kamera dhalintiisa dagaalka musuq maasuqa. Maxay ka dhigan tahay in madaxda xilligan ay ku dhiiradaan ilaalinta hantida ummadda?
Waxa ay ka dhigan tahay haddiiba madaxweynihii oo dee dalka uu yahay madaxii ugu sarreeyey, haddiiba arrintan uu ka hadlayo, haddiiba arrintan uu dhiirigelinayo, mar kastana uu kusoo celcelinayo, waliba masaajid dhexdii uu kaga dhex dhawaaqayo, waxay arrintaasi keenaysaa inaan dadkii kalena aan la cafinahaynin oo ay tahay in dhammaan lagu wada daydo, musuq maasuqina loo soo jeestay, arrintuna ay tahay arrin culus, ay tahay qofkii dembi gale mooyaane qofka kale ee hanti dowladeed loo dhiibayna uu aada iskaga ilaaliyo, uu ka baqo inuu farihiisa la galo hantida ummadda ka dhexaysa.
Waayahay, waa mahadsan tahay Xadaana Cabdiraxmaan Xadaana. Waa soo gabagabaysanaynaa. Su-aashii ugu dambeysay sharciyaqaanka garyaqaanka aan weydiiyo Cabdishakuur Garyaqaane, in sharciga la horgeeyo dad booba xoolaha dadweynaha ama ummadda ma joojin kartaa musuqa?
In dad yani lagu soo qabtay
Aada iyo aad.
Hantida bulshada ay dhaceen ma jooji kartaa?
Dadka ma cabsin kartaa?
Waa jooji kartaa, 100% inay jooji kartaa. Maxaa yeeley inay joojisa waxaaba u daliila yani hadda dadaa ka maqan. Haddii ay yani ay joogi lahaayeen, macnaheedu waxay tahay waxma qaadanay tahay, waana ku kalsoonahay waxaana marayaa. Marka way jooji kartaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku darsado, haddaad iga ogolaato, tala soo jeedin yar ama gebangaba yar. Marka koowaad horta madaxda dowladda ugu horeeya madaxweynaha iyo prime ministerkaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqadiinii aada u dhaarateen ee waajibka ahaa waa qabsateen, waana ku dadaaleysaan. Laakiin waxaan rabaa inaan ku daro wasaaradda, wasaaradaha ay khusayso wacyigelinta, sida wasaaradda diinta iyo awqaafta oo culimadii ay ku midaysan yihiin ay joogaan, in masaajidada khudbooyinkeeda lagu daro odayaasha dhaqanka ee bulshada Soomaaliyeed ee wiilka musuqa lagu soo qabanayo adeerku ah ama nabadoonka u ahna waa inuu ka qayb qaataa inuu xoolaha aan la dhicin bulshada. Sidoo kaleeto dhalinyarada aqoon-yahanka ah waa inay ka qayb qaataan oo gabdha iyo wiilal leh. Waxaa kaleeto ku dari lahaa, dowladdeena Soomaaliya maanta waxay haysataa waqti u ballaaran, waqti aanan ciriiri ahayn. Waxaan ka codsanaynaa una jeedinaynaa si yacni ay miro dhal u noqoto dowladnimadeena, aan yacni dad isku filanna aan u noqono, hay-adaha naga maqan ee dastuurkeena Soomaaliya uu tilmaamayo in la dhammaystiro. Waa hay-adda kow, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, waa in dowladdu ay si dhaqsale ay u dhistaa. Labo, garsoorkeena si uu u noqdo garsoor administrativekiisii hay-addii maamuleysa leh oo golihii adeega garsoorka waa inay dowladdu ayaduna ay soo meel marisaa. Sidoo kaleeto oo madaxweynaha jamhuuriyaddana aan ka codsanaynaa, horena uu ballan qaaday, xeerarkeena oo ii sheeg hadda noo yaallo oo qaar hore ay ku jiraan in lagu sameeyo review oo dib loo hagaajiyo si ay ula jaan qaadaan Dembiyaasha dhacaya, dembiyada dhacaya say ula jaan qaadaan.
Aad iyo aad.
Marka adaa umahadsantay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay garyaqaan Cabdishakuur Calasow iyo aqoon-yahan Cabdiraxmaan Xadaana oo labaduba igala qayb galayay barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo aan toddobaadkan kusoo qaadanaynay dagaalka musuqa ee ay dowladda Soomaaliya bilowday iyo natiijadiisa oo la filayay in Soomaaliya oo musuqa ka caagan, rajadu ay tahay in kol dhow ay Soomaaliya gaarto kana maaranto in dhaqaalo dibadeed ay dowladda iyo guud ahaan dalku uu ku tiirsanaado. Gabagabada iyo gunaanadka barnaamijka ayaan daawadayaal iyo dhegeystayaal isla soo gaarnay. Intaan mar kale kulmayn hadduu Alla idmo, nabadgelyo.